Xaqii waan caddeeyey. Alaa hal ballaqtu? Ilaahay baana igu og, daacadnimaana iga tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haa inuu Ilaahay arrinkaa inaga baajiyo. Dheefta heshiiska Netanyahu dheeftiisa ina siiyo, dhibtiisana inaga qabto. Dhaqan xumo aynu arkaynaabuu inoo keenay. Intaanu Talabiiba madaxweynuhu ka degin ayaynu halkan suxufiyiin Yahuuda kula jaasayna oo wixii xidhan oo calankii wata. Ma og tahay Yurub in laga nacay meelo badan oo ka mid a markii ay ku sameeyeen xasuuqa Gaza, in adduunyada laga naco, laga sameeyo, inaanay koofiyadda yar ee Hargeysa shalay la dhex socdeen aanay meelo badan oo waddamada gaalada la dhex socon karin, oo shacabka looga baqayo, dadku dilayaan oo isqariyaan, oo laga mudaharaaday intaasoo meelood oo Yurub oo daawanaysay, oo calanka Falastiin ay kor u taageen, xataa dad Yahuud ahaa oo wadaaddo oo waxan kuwa sidaa leh oo diidan oo ka soo horjeeda iyagiibaa taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa kala duwanay, oo dowladda Netanyahu ka soo horjeeda, oo wadaaddaa jira baba'a oo u arka gaalnimo inay tahay dowlad Israa'iil inay halkaa ka taagnaato, inay Bariga Dhexe iyo dhulka Qudus dowlad Israa'iil ka taagnaataa inay gaalnimo tahay. Wadaaddo aaminsan oo xagjir jiro, xagjir oo Yahuuda jira oo mudaharaadadii Falastiiniyiinta iyo Carabtu ay Yurub ka mudaharaadayeen la socday oo ka hadlayay calanka Yahuudda ee Yurubka damiirka leh ee gaalkii uu gubo oo daabatay adugu uu ka dhiidhiyey ee damiirkiisu qaadi waayey xasuuqa uu Qaso ku wado, in dad muslina oo Soomaaliya ay saa u luliyaan, oo madaxweyne oo Netanyaahuga adduunka mamnuuca ka ee wejigiisu dhiigdhiigga u egi ee dhiigyacabkaa ee adduunyadii ay yaabtay ee adduunyada ka faquuqan ee halkan naflacaaridka inagula soo duldhacay ee inaga dawarsanaya, isagaa dawarsiya maanta, isagaa baahi weyn qaba oo halkan Xuutiyiintii ka arkay, oo halkan maraakiibtii magaranaysaay, maraakiibtii ay imanayaan Turkigu oo baqanaya, oo location iyo basis iyo istaraatiijiyad ku dagaalamaya oo caara ku dira oo faraha ku dira. Netanyahuga adduunka laga nacay in stadionka sawirkiisii sidaa loo dhigo, calankiisiina la taago, madaxdu ay yimaadaan, shacabku ay isku sawiraan, laga heesoo loo rabaaso, dhallinyartu markay arkeen qaabka madaxdu ay u dhaqmayaan, calanka intay sidaa u taagan ay yidhaahdaan: "Yahuuddaan jecelahay, Yahuuddaa iiga dhow hebel, maxay maxasta kuu dhowroon?" War waxaa tulow yaa yidhi, muxuu ahaa kiidhi, maxay maxasta kuu dhowroon magarsataa dhaama. Qur-aankiiba maynaan eegin. Xaqii waan caddeeyey. Alaa hal ballaqtu? Ilaahay baana igu og, daacadnimaana iga tahay. Wallahu subxana wa taala aclam.